Abubakar Sidiiq waxyaabihii la yaab kale maalinka uu sameeyey, maalin godkii loo sii socday intaan qaarka la gelin, nabiga mar uu ka hormaraa, hortiisuu ordahaya, haddana wuu soo noqon, gadaal buu u ordi, xaggana waa ooyaya. Markuu nabiga hor ordayana waa ooyaya, markuu kadib marayana waa ooyaya. Nabigaa la yaabay. Wuxuu Abubakar, maxaa kugu dhacay? Mar waad ila socon, mar waad horbaxyeen hortaydaad ordi, mar gadaal baad u bixi. Wuxuu nabi allow, mar waan kula soconoo waxaan ka baqayaa anoo kaa maqan in fallaadhi kugu dhacdo. Markaan isku dhigi lahaa inay baashu meel cidlaa lagaa helo. Markaan cabbaar kula socdana waxaan ka xusuusanayaa nimankii noo cimilgelaya dhabajiifka ee jidgooyada loogu talagalay. Ilaa markuu colku daba taagan yahay, qaybna hortaadaa lagu goyni, qaybna way ku soo raadqaadi. Kuwa ku soo raadqaaya dalab baa la yidhaahdaa, kuwa jidka hore kuu fadhiisanaya waxaa la rasad baa la yidhaahdaa. Markaan kula socdo waxaan xusuusanaya qolyihii dalabkeena daba taagnaa, dib baan u ordi, bal wax soo socda fiiri, isha mir. Idan markaan wax waayo baan haddana horey u bixi, ama nabiga horey loo fadhiyaa. Horey orodku cimilgooyadii iyo jidgooyadii baan yaan soo fiirinayaa, dib u orodkuna nimankii na raad hayay ee nagu raad taagnaa baan ka baqahayaa. Markaan kula socdona intaan maqnay ama fallaar ku dhacdaa baa nabiga la soo bodo kula garab taaganaya buuri. Qadiyadaasu marka nabigu aad uga sheek aad asaga Abubakara ka sheekeeyey, wuuna ooyayaa. Intaa muxuu la ooyaya? Sayidina Abubakar u baqahayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Asagaa wuxuu yidhi: fartaxalna waalqawmu yatlubuuna, waan guuray oo goormay ka guureen? Habeen isniinaad bay ka baxeen, qaaru Thawr ka baxeen oo Madiine aadeen oo halkaa u dhaqaaqeen. Ciidan kaloo soo gaadhay ma jiro. Taariikhda waad haysaa, ninka Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucshum la odhan jiray ee reer Bani Mudlij baa soo gaadhay. Sirtana wuxuu ku helay nin meelaha ka yimid oo saaxiibaha qoyskooda ah baa yidhi: maanta anoo xeebta maraya meelaan laga filaynin ayaan mudutuul iyo madow ku arkay, awr iyo geel socda, dadna saaran yahay. Waxaana u malayn in Muxamed iyo raggiisi yihiin, Quraysh raggay raadinaysa. Fadhi baa la fadhiya lagu kabdhoodahayo. Maxaa idhi? War xabaab kama jiraan, naga fadhiiso. Suraaqa odhanaya, naga fadhiisaa idhi, wuu islaam saxaabigu. Waxaad aragtay hebel iyo hebeloo geeli ka dhumay ee ka fakaday, baadi goobhayo raadsan hayee, Maxamed iyo asxaabtiisa mehe, naga fadhiiso idhi buuri. Waxaan u aamusinayaa buuri, waxaan rabaa anugu inaan jaaniska ka faa'iidaysto, intaan soo qabto Maxamed iyo Abubakar ragga la socda, aan helo 200 ee halaad, abaalgudkii aan Quraysh ka qaato. Markii cabbaar aan fadhinay oo la kala degay, yaan dhuuntay, gurigaygii baan tegey buuri. Addoontii baan idhi: faraska ii bixiyo, gadaal guriga intaad ka bixiso xagga iigu sii xidh. Warmihii fardi fallaadhihii baan qaatay, xaggaan ka wareegay, meeshii raadka lagu sheegay baan raadgoyn ka bilaabay, raad qaadid. Wuu ka dega tagay nabiga iyo Abubakar buu ka daba, waad garanaysaa. Markuu ka daba tegey ee u dhowaaday suubana calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa arkay. Abubakar waa miraaday marka, wuxuu nabi allow, inaa la mudrakuun, waadna la hayaa, wuuna ooyayaa. Nabigu wuxuu leeyahay: isdeji Abubakar. Weli ilaa uu nabiga Madiina ku hubsado oy ansaar seefa la garab istaagaan, qalbigiisu ma degayo. Sidii ilmo uu dhalay buu u ilaashanaya, waa uga qiimo badan yahay suubana calayhi salaatu wasalaam ilmo uu dhalay. Carruurtiibuuba ka tegay, waad garanaysaan, oo ka dhaqaaqay. Nabigu wuxuu leeyahay: isdeji, dhib ma jiro, waxba arki mayno. Wuu soo dhowaaday Suraaqa, soo dhowaaday. Markuu ku soo baxay nabiga iyo Abubakar ayaa faraskuu ka faniinay, faraskii baa turunturo, wuu ka faniinay. Maxaa idhi? Waa sidee? Wuxuu la soo baxay qoryihiisii uu ku qori tuuna aslaamti. Istikhaarada meeshaad ka tukataan bay carabtu lahaayeen jaahiliyadii. Laba qori bay wataan oo ugu jira kolayga ama boorsada ugu jiro, mid waxaa ku qoran ifcal, midna laa tafcal. Alistiqsaam bilaslaam baa leedaha. Qururo qururo intaad walaaqdo qoryaha iyaad daadinaysaa. Laa tafcal hadday kuu soo baxdo, hawsha ha samaynin, islaanta ha guursanin, ha safrin, ha dhaqaaqin, ninka ha dilin, waxa ha samaynin. Mar walboon hawsha tuuro waxaa soo baxaysa laa tafcal, ha yeelin, ka joog, ha dhibaatayn wadaadaha. Haddana waxay ii diidi buuri oo dhaafinhaya baashi 200 ee halaad. Facasaytu alaslaama buuri, asaa ka sheekeynaya, waan ku canturay buuri aslaamti, waan orday haddana, ilaa iyagana way socdaana way ka goynayaan. Haddana mar labaad baan si hore si ka daran baan u faninay buuri, waan ku celiyey, laa tafcal baa soo baxday. Marka saddexaad faraskii baa jilbaha goostay.
Meeshii oo digaandig ah oo dibir oo adagoo dhagaxa yuu farasku lugaha la galay ilaa jilbaha hoose, qiiqna cirku isku shareeray. Markaasaan cabsaday buuhi, go'aan waxaan qaatay marka inaanan dhibaataynin. Qisada waad garanaysa. Wuu soo gaadhay, wuxuu yidhi wax dhiba ma qabo, waad ogtiin, waa laydin raadsanhayaa, anuguna hadda kadib inaan wax idin yeeli mahayo, ii ducee Maxamedow, waxba dhiba ha ii geysani, ii ducee, waraaqna ii qor, hadda kadib haddaad adoo dowladda ay qabato inaad ay dilayn. Leebna wuu soo bixi, leebkana qaato, geelaygii baa idinka horreeyay iyo adhiga iyo xoolahay ka sii caanacabba, halna ka qaata gaadiid ah, anigana ha lay duceeyo. Nabi wuxuu yidhi halna kaama rabno, gaadiidna kaama rabnee, na nabadgeli. Kow, midda labaad, ciddii aad aragteed na raadinaysa dhumi, maana arag dheh, xagga anaa soo xaaray dheh, anaa soo raadgooyey dheh, intaa unugu caa, wax kaloon kaa rabna ma jiro. Waa kadib saxaabkii Islaam hawsha uu ka sheekayn jiray. Laa tatrukanna axadan yalxaqu bina. Riwaayo kale, akhfi canna, naqari intaad naqarin karto, intaa un abaal noogu gal.